Ee beerweynta Jidwaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo shirweynahan ka hadlay ayaa usha bogga u geliyey Ogaadeen, kuna canaantay sababta aysan xilka uga dhargeynin uguna weecin la'yihiin mar uun walaalahood Jidwaaq oo dhibaatada deegaanka oo dhan ku dhacayso.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Salaan qaali oo kashkiga laabta ka soo go'an. Hawadaan idiin soo mariyey. Waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Meel aan la lahayn iyaa maaragtay la isku haystaa. Waad maqlaysiin baan u malaynaya. Waxaa tiraa Soomaalidu sariir aadan ku seexanayn ha ku lulmoon. Sariir aadan ku seexanayn ood habeenkaa quuq qaaf quuf qaaf aadan ku odhanayn inay lulma kugu dul qabato waxa weeyaan doqonnimo. Jigjigaa la isku haystaa oo annagaa la leeyahay. Waxa weeyaan horta annagu haddaan nahay Hawd Reserve Area, maaragtay Jidwaaq waa ree Hawd Reserve Area, wax dhibaatoon ka qabna male. Hadday madax rabaan iyo haddii ay madaxa ugu sarreeya rabaanba intaba way nala qaybsanayaan, dhibaato kama qabno. Maanta waxaa is haystaa Jidwaaq iyo Ogaadeen baa is haystaa. Suldaankii Jidwaaq waad maqlaysaan waxa uu ku hadlay, dheg looma raaricinayo. Hadda iyaga waxaa lagu soo dari doonaa, maaragtay, waxaa la odhanayaa qurun baa tiino, waxaa tiin qoladaad laydin odhanaya. Bal hadda dhegeyso. Hadda Jidwaaq seefta gal ka saarayaan Ogaadeenku. Ogaadeenku ciyaar ma yaqaanin saaxib. Ogaadeenku ninka kursigan ugu yimaada dhiig bay ka xigaan. Ninkii ka itaaroon adee ka qaata mooyaane dhiig bay ka xigaan. Jidwaaq wuxuu rabaa kursiga ugu sarreeya inuu qabsado iyuu rabaa. Annagu haddaan dirnahay waan ku taageeraynaaba Jidwaaqaasi inuu qabsado kursiga ugu sarreeya. Reer Hawd Reserve Area haddaan nahay waan ku taageeraynaa. Waa Jidwaaq, waa reer Hawd Reserve Area, dhibaato kama qabno. Ma la siinayaa weeyaan su-aashu. Jidwaaq ma loo oggolaanayaa? Ama suldaankoodu aadla ma kii dooniba aadle, ma u oggolaanayaa nimankaa Ogaadeenaya ka yimid? Ma u oggolaanayaan? Jidwaaq xaq bay u leeyihiin inay waddanka maamulka qaataan, inay maaragtay madaxda ugu sarraysa noqdaan, inay madaxweyne noqdaan, xaq bay u leeyihiin. Waa waddaniyiin runa weeyaan Jidwaaqu, waa reer Hawd Reserve Area. Waan ku taageeraynaa welibana Jidwaaqow, waan iskiin garab taagaynaa sida aan Ogaadeenii horta meesha nalooga celin lahaa falkeeda inaan gallo weeyaan. Ogaadeen hanaga noqoto. Waa Jidwaaq dad problem le ma aha, dad waxa weeyaan maaragtay dadka la saaxiiba, waa dad dadka la noolaada. Jidwaaq waan garanaa, Jidwaaq dhibaato haba yaraatee male, cid dhib ka sheekanaysa ma arkaysa. Intaa jaarka la wada yahay ee maaragtay xoolaha la kala dhacayo, Jidwaaq baa xoolo dad dhacay ma maqlaysid. Waa niman daacada. Balaad dhegeyso, waan taageeraynaa Jidwaaq inay madaxweynaha noqdaan, waan taageeraynaa nimanka Ogaadeenay ka yimid, laakiin ha naga noqdaan. War Jidwaaqow, waan iskiin garab taagaynaa, taageero heyli hoab waan siinaynaa. War waad maqlaysaan baan umalay reer Jidwaaqow. Ha taageero heyli hooba waa la idin siinayaa, waayo waddaniyiin baa tihiin. Ogaadeenay madnaa tegin, Ogaadeenay madax kama rabtaan, waa dhulkiinnii weeyaan waxaad madax ka rabtaan. Dalku waa dalkiinnii, Hawd Reserve Area waa dalkiinnii. Taageera la idin siinayaa heli hooba, waan idin garab taagannahay welibana. Haa, baash si adkeeya. Maydnaa madaxweyne ka dhargeyn Ogaadeenow, maydnaa wasiire ka dhargeyn, maydnaa lacag ka dhargeyn.
Weyne aan caadi ahayn oo xaafaddu u dhantahay ku qabsatay magaalada Jigjiga oo mulkigooda ah ayaa hoosta ka xariiqday oo xukuumadda laxda iyo dowladda federaalka ahba dhagaha ugu shubtay in doorkoodii la gaadhay oo aysan markan ka fursanaynin in xilka ugu sarreeya deegaanka iyaga lagu maamuuso, maadaama oo ay walaalahood Ogaadeen in badan talada soo hayeen, iyaguna dusha ka waardiyeynayeen, una garan waayeen inay mar uun Jidwaaq kursiga uga kacaan iyagoo
Uga kacaan ku yimi. Waniba sheekada fool xumaa.
Adeer, ma kursi baa laysaga kacaa? Jidwaaqo maxaad noqoteen? War kursi kaalay oo ku fadhiisa, ma cid baa ku odhanaysa? Balkaadiyo kursiga adaa ku goosanaya raganimadaadee, tu kaalay oo ku fadhiiso. Ogaadeen ma ka filaysa inuu ku yidhaa kaalay ku fadhiiso? Sheekadaysaa war waxa eeg eeg, waxa weye sheekada caynkaas. Maydnaa kursi ka dhargayn, maydnaa maxay ka dhargayn, maydnaa lacag ka dhargayntan uu leeyahay suldaanku. Suldaan, sidaa ma aha, sidaa wax kuma helaysid. Ilma adeer baa nahayna wax kuma helaysid, walaalaa nahay baadan wax ku helayn. Oday iyo inankiibaa isku dila arrimahan kursiga ay isku laaya oo nafta iskaga saara. Jidwaaq inuu Daarood yahay waan aaminsannahay, laakiin ma aha Ogaadeen iyo waa Hawdan Reserve Area. Taan annagu inagu taageeraynaay, maadaama aad tihiin Hawdan Reserve Area, waa idin taageeraynaa. Dee ummadda Hawdan Reserve Area waa isku mid, waa la taageeraya. Jidwaaq waan taageeraynaa, taageeraya waan siinaynaa. Waayo waxaan u siinaynaa waa wadaniyiin waddanka nalale weeyaan. Ha waddanka inay aan ka qaadno ama Jidwaaq ka qaado ama dirtaa kale baa ka qaado, qoolo uuni inay ka qaado oo ree maaragtay Hawdan Reserve Area ay kursiga ku fadhiistaan, waan soo dhaweynaynaa. Weliba Jidwaaq waxaan leenahay hore usii wada baashi nimanyo. Ha Jidwaaqow, hore u sii wada. Maanta taageero hiiliyahoona waad helaysaan, welibana taageero hiiliyahoa waad helaysaan maanta oo waa laidinla garab taagan yahay. War ay maqashay reer Jidwaaqow? May maqashaan reer Jidwaaqow? Taageero hiiliyahoa waad helaysaan maanta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaad samaysaa adiguna?
Adeer, waa ku salaamay, Adeer Axmed, see tahay?
Waa la fiican yahay. Waayo odaygan kula sawiran?
Soma fiicni.
Waayo odaygan kula sawiran?
Maya, waa hambalyo aroose, aniga ma ahe adeer, waxaan ahay gabadh jaarsaa kowdhe.
Haye.
Innaga ka jaars ahaan, adeer Axmedow, horta calankan imika jid waa qaran hadda leedahay, waanu taageersanay, waanu maxaynaynaa. Shalay markuu Cabdi Maxamed Cumar uu dulminayey, dadkii taageeray ee dulmidiid u sameeyey, ay calankii hadda wataan u sameeyey ee Adisaabo kusoo dhaweeyey, horta beesha jaarsaydade.
Haye.
Jaarsadani wax ay iska indha tirta maaha.
Haye.
Okay, reerkii markay hadda dulmigii ka baxeen, tacadigii uu inadeerkood ku hayay ka baxeen, Daarood isdaarood bay taagan yihiin.
Ma waa caadi, waan ka soo ceshan karaynaa, waan ka soo ceshan karaynaaye.
Wanaagga u samaysay adeer, waxba kuma qabno innaga. Horta iga dhagaysa adeer, runta inaan isku sheegnaa qurux badan. Meelahan ma soo qaqabsado, qolkaaga ma imaado.
Hay.
Laakiin adeer, waxaan rabaa ana mataqaanaa, maadaama inagu beel nahay, qof walba wuxuu u dana inuu isagu dantiisa raadsadaa qurux badan adeer.
Soo danteenna un ma raadinayno adeer.
Sida waa hadday madaxweyne noqonayaan iyo hadduu adeerkooda uga kacayo iyo haddaan uga kacayn, sida u taallaa.
Haye.
Shalay markii adeer waxaad ogeed lagu sameynayay ee odayga ugu weynaa Cali Shucaac ee waxaan kuuhi Jigjiga Cabdiile wuxuu ku sameeyaad arkaysay, meeshii lagu soo dhaweeyey degmadeenay ahayd ee lagu magan geliyey.
Waan ogaa.
Markii dambena wuxuu ugu abaalguday waa la yaqaanaa.
Sax.
Marka adeer, adiga idinkaa laftirkiinu maxaa idinka galay dadkan kale hadday wax kala qaadanayaan iyo haddaanay kala qaadanayn? Innaga teenna maxaad uga hadli weydeen? Innaga jaarsa ahaan halkan waxsan waxu noqon weyne, maxaad uga hadli weydeen?
Annagu magaaladii waa magaaladii, waa magaaladaydi wax laysku haysto, maogta hortaa ogsoonow, magaalada laysku haysto Jigjiga waa magaalo Jaarso.
Dee magaaladaada jid waa xaq ku oloolaynayna inaad adigu madaxweyne ka noqotod, xaqaaga ka heshay noo oloole adeer.
Maya, annagu
Runta iskuma sheegto, kolba kii imanayay soo dhaweysaa.
Maya.
Kolba kii imanaya ayay, maxaan ku dhahday, sida hay'adihii maxaad aragtay samoodayaashay maad aragtay wax u qabtaan.
Haye.
Shalay toole dulmidiid adaa u sameeyey, adaa magan geliyey, maantana adaa laguguma qaba adeero.
Waxaan waa politic, ma ogtahay, politic walba sibaa loo saxaa.
Ka jaarsa ahaan innaga wixii inoo danaha ka hadalla adeer.
Ha, wax noo dan umaan ka hadlaynaa, wax noo dana noo ahayn kama hadla, mar raba kama hadalno.
Waxa inoo dana waa inaga Jigjigaya inaga leh jaarsaa tahay oo dadkii loogu yimid baa tahay, yaa kaa xiga?
Hada Eeg, cid baa naga xigtaba, annagu ma anagaa leh.
Adeer Axmed.
Imika anu waxaad maqlaysaa cid baa iga xigta, kursi aadan lahayn maan sariir aadan ku seexanayn.
Waa iyaguna dhankooda ha olooleysta, inaguna danteena maad aragtay haddii laga jarayo kililka oo maad aragtay Soomaalida, maad aragtay haddaad u ololeynaysiin, wixii inaga inoogu saabsan aan ka hadallo.
Annagu Hawda Reserve Areaan maaragtay wadnaa hadda. Mar hadda dhegeyso, Hawda Reserve Areana qabiil kastaa degan. Kolka Hawda Reserve Area inay ka xorowdo Ogaadeeniya oy maaragtay goonis istaagto oy maaragtay Ethiopian federal hoos tagtaan rabnaa. Taad maxaa ka qabtaa?
Inay ka xorowdoon weliba anigu maamulaan rabaadhe.
Ha So inagu
Anoo jaarsaa maamulaya. Inay ka xorowdana waan u ololeynayaa, inaan anigu maamulana waan u ololeynaya, waayo xaq baan u leeyahay deegaanka, anaa degan, cid iga xigtaa ma jirto.
Hay.
Anaa leh Jigjiga, inay cid iga xigta ma aaminsani.
De ayaa kuli waa lagaa xigaaba, Jigjiga adaa iskale, waa waddankaagii.
Ma fahantay? Anoo jaarsaa leh.
Ha, ceelkii warasaya halkaa ya.
Haddana haddayna cidinaga xigin adeer, waxaan jid waaqan iyo cidahan kale maad aragtay adeero macaano, wixii danteennaa ka hadlaadee wax waad falanqayn kartaa, odayguna siyaasiyaa tahay, waxaad doontaad samayn kartaa, laakiin jid waaq shalay mayd maxaa ugu dambeeyey tii waxa kaa la sii sido calankana shalay Jigjiga ku dhex xusayay inay ay ugu soo dhigeen, maad aragtay maalintii Dulmidiid kii u sameeyey u samaysay jaarsay ahayd.
Aad iyo aad.
Absaabarkii kusoo dhaway jaarsay ahayd.
Aad iyo aad.
Maantana ale kuma yaqaanaan, ma fahantay? Marka intaan kolba dad inagu galbin lahayn oo maad aragtay dadkan la dulminaya, hooyadood ha wasaan ama ha isdulmiyaan ama meesha doon ha ka dhacaan, iyagaa isku daarooda.
Maya, annagu
Maxaa xal maxaa dan noogu jirta weeya?
annagu
Danteena haddaan ka dhaxarki weyna bartaa waa inaan ka baxnaadee.
Eeg, waxa weeyaan siyaasadda adeer horta inaad fahantid baa fiican, waayo siyaasadda aan wadnaay jaarsadan baa ugu jirta, isaaq dan baa ugu jira, akisho dan baa ugu jira. Ee maaragtay danta reerahan wadnaa, reeruhu waa isku dan baan nahay, reerahan moogtahay waan isku waa dad jaaraan nahay. Jidwaaqna xitaa nagama fogo, waa dadkaa jaarka ee maaragtay aan wada degannahay, een kala guursano, een hantida wada leenahay. Jidwaaq ha sii nicin maaragtay, Jidwaaq waa tolka moogtahay, Jidwaaq iyo jaar
Hanti waan wada leenahay, laakiin markay siyaasad noqoto waxba kuuma ogola adeer.
Jidwaaq waa tol, Jidwaaq ha dheerayn.
Markay siyaasad noqoto jid waa sax, waa dadkan isugu keen dhow, laakiin markay siyaasad noqoto waxba kuuma ogola.
Ha Jidwaaq maya, Jidwaaq ha dheerayn siyaasadda aab wili aab baana ku heshiin siyaasadda moogtahay, laakiin
Marka waa inaad adigu soo ridataa. Kale haba u hadlinba in adeer inin kale haba u hadlinba.
waxa weeyaan Jidwaaq waa walaalehen, waan ognahay, waa dad aan maaragtay isu xigno oon maaragtay aan nolosha wadaagno. Jidwaaq ha dheerayn, waa dadkaagii. Siyaasaddana dee odaya aabihii baa isku odaya inankii baa isku diida. Bal aad dhegeyso, siyaasadda waa la isku diidi karaa, laakiin waa laga heshiin karaa. Jidwaaq maanta hadday dhibaato soo gaadho, jaarsana dhibaata way soo gaadhi. Taa waad ogta adeer, soo ma? Ha, taa waad ogtahay soo ma? Daaroodnimadoon ha eegin. Nimankan Ogaadeen baa wax kharibay moogtahay, Ogaadeen baa nimankan Ogaadeen ka yimid baa na kharibaye. Jidwaaq dad naga dheer ma, Jidwaaqan, Isaaqan, Gadabuursigan, Jaarsada, Akishaa, dad isku dadaan ah oo isku meel wada degan. Ha, taa waa inaad fahamta adeer.
Axmed Bashiiro, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
War aad iyo aad baan barnaamijka ula socday. Inanteenu dee si wacan bay u hadashay oo ma garanaysaa nimankan Jidwaaq iyagoo ordaya yaacay waa kuwii inoo yimid hadda ka hor soo dhaweynay. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin warka maanta meesha yaalla waxa weeye nimankii Ogaadeen bay meesha kusoo xidhantay. Jidwaaqow, inigaa meeshan dadka la dagaal la dhahay aan kaarka inagu hoqanno. Siyaasadooda run maaha, kursiga maynaa ka kacayniyo sidaan jilicsano waa filin Cagjar soo dhiga wey.
Hay.
Hadda Cagjar 1 kilomitir iyo badh baan u jirnaa Jidwaaq. Marka cidda wax la qaybtamaysa waayo dowlad gaalan unaha annagu jaarsada.
Jidwaaq imise kilomitir buu Jidwaaq imise kilomitir buu Jiga u jiraa?
Marka waxa weeye
Jidwaaq umaba dhowaba.
Jidwaaq waxa weeye
Gurayska wixii ka soo sokeeya Jidwaaq ma dego. Halkee bay?
calool jaarsuu ku jira, Axmed Bashiirow. Bustahay huwan yihiin dhan walba. Waxa weeye ma garanaysaanay bartamaha jaarsaday ku jiraan, waaba 90 qof, ma badno. Marka inaguna Jigjiga hadda nusna waa kii laga qaxay dagaalkii 2023-kii banka diida waa kii qarsoomay.
Maxaad la kacsan tahay?
Ilaa majority baanu nahay, majority baanu nahay. Waxa weeye markii ilaa dadkani Addis Ababa ay yimaadeen dagaalkii qaraaraa ilaa Majeerteenka ilaa Dhulbaantuu kasoo qayb galay 2023-kii, baasuukihii sidaanu u ridana caasimadda Makaneys, aanu guryihii iyo baabuurtii aan dhiganay wataa daqiiqaysa halkaa iyo herarkii aanu isku xidhnay. Anagu magaalo Jigjigaba way kacda, Makaneys ba adeega loo soo doontaa.
Okay, aad iyo aad.
Halkana adeegaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta.
Marka
Aad iyo aad baa madsantaa. Ku soco ore arka.
Bashiir, waan ku salaamay. Waa arka dunida ninka hadlaya.
Ku soco.
Ani horta dowlad deegaanka saddex qolaa hadda Abiy siyaasadooda isku sibu u wadaa. Saddex qolo isku sii wadana waxa weeyaan Hawiyaha, Jidwaaqa iyo Dirka. Saddexdaa qolo isku siyaasad weeyaan.
Hay.
Micnihii Abiy siyaasadda jiduu ka duulaya weeye, ma garato?
Hay.
Dowladda dhexe Maanta wasiirada la qaybinaya ee la bixiyey ee saamiga dowlad deegaanka federaalka ku matala, saddexda qole ka dhex muuqday waa lambar 1 Dir, lambar 2 Jidwaaq, lambar 3 nimanka la yidhaha Hawiyaha.
Hay.
Marka meeshan micnihii nimanka maafiyada ee Ogaadeen ee dhibaatada deegaanka u geystay ee cid walba isa siiyey ee nayowgii shaatiga qabiilka u xidhay ee darajadii qabiilka u qaatay ee wixiiba gruubka noqday, soo ma ogi tijaarta xataa dowlad deegaanka kasoo dejisay waa laga ilaaliya Ogaadeenku inay nin dhaqaale leh meesha ka yeeshaan. Tijaarta lix nin baa dowlad deegaanka wax soo dejisay oo u xidhan: waa Gaadsan, waa Xaaji Mustafe, waa Jaarso, waa Akisho, waa nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq.
Hay. Hay.
Lixdaa qolo iyo Jidwaaq, lixdaa qolo wax soo dejisay gebigeedaba.
Hay.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, war inagu Ogaadeen baynu meesha micnihii siyaasadooda wiiqaynaa, aynu anjanda ka leenahay beelaha Jidwaaq iyo dadka aynu wadanaan leeyahay anugu fikirkayga.
Jidwaq lagama hor iman kara dee. Jidwaq waa wadani, seed uga hor iman? Jidwaq waa dad wadaniina.
Saas weeye.
Ogaadeenna iyaga ku soo dhaweeyey meesha. Ogaadeen iyagunba meesha ku hayay Jidwaaqu, ma ogtahay? Annaga warka hoos baxdaan haynay, laakiin maanta inay fahmeen bay u muuqataa. Ha, maanta in la fahmay Ogaadeen way u muuqataa. Mar hadday Jidwaaq hadlay, annagu waan isgarab taagaynaa Jidwaaq. Maxaana isu garab taagayn? Waa dad wadaniina, waa ree Hawd Reserve Area. Ogaadeen maaha Jidwaaq. Kolkaa waa in la isgarab taago, waa siyaasad waxani. Waan isgarab taagaynaa, taageelayna hiili hooban waan siinaynaa Jidwaaq. Maaragta, waan isla garab taagaynaa Jidwaaq inay madax nooga noqdaan, waan taageeraynaa. Bal hadegeyso, taa weeyaan kuso. Calaykum asalaam.
Axmed Bashiir, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wada maanta igu horeysa programkaagana inaan soo galo. Programkan un baan xiiseeyey aa soo daysid.
Haye.
Markaste program fiican oo dadka u dana baad soo daysaa, laakiin qofku hadduu cawaan yahay oo aanu waxba kala ogeyn, dadkan waxaanay uma muuqanayaan.
Aad iyo aad.
Dirkana jaaniska iyagaa bixiyey 40 sano, sidii Cumar Geelle ayaa 30 sannadood halkaa uun reer qura uun la eegaya.
Aad iyo aad.
Challenge waa inay sameeyaan oo waa inay dirku soo galaan. Markii uu ninkii ugu horreeyey ee Isaaq soo dhigay halkaa, waa kuwii xabadda dabada ka geliyuu kaga cararay ee u soo kililka soo diyaariyey.
Aad iyo aad.
Marka dirkan waxaa la yidhaahdaa dad jira maaha, sida dameeruhu geedaha u cunaan bay u cunayaan. Cawaankan inay iska celiyaan aan caqligu ku jirin ayaa loo baahanya. Gobol bay leeyihiin, deegaanka ayagaa leh, ha la geeyo. Ogaadeen iyaday sheegayaan, dirkuna inta kaysa kale ha isku xidhmeen. Maxay sheegayaan? Cilmi iyo caqli toona male. Dee dadkii lama noolaan karo. Jidkii imika dadkii bay u fadhiisteen. War waxay guranayaan suuliyada, caagagii yaryare suuliyada lala geli jiray weligoodba, kabaha islaamaha Hargeysa ka qaadan jiray markay askarta ahaayeenna, imikana shaqadii unbay bilaabeen. Marka waxaan leeyahay dirka waxaa la yidhahdaa kamaan dir kamaan jaanis ha bixinina, jaanis idiin hadhay ma jiro. Haddii kale noocaasaa laydin raranaya sida lo'da, haddaydaan cilmigiin iyo aqoontiini aydan soo saarin. Waa jaahiliin iyo askar waxane.
Aad iyo aad.
Marka jaaniska ka faa'iidaysta dadka dirka laydhaho, haddii kalena magaca daaya ha laydin rartee. Waana mahadsantihin.
Maya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Degmo, degmo, way waad shaqaynaysaa aan malayn.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma ii fiican tahay?
Waa la wanaagsan yahay.
Adiga waxaa lagu bixinaya madaalaha lagu bixinaya Axmed Bashiir.
Hadda waxay leeyihin odayga inkaarta qabtay naga qabtay leeyihiin, wayba inkaarayaan nimankii.
Waa
Nimankii ogaaday waxay leeyihin ninkani kana galaafanaya waa isagii.
Inaad every single day waad ma hadlaysaa, dad baad baraarujinaysaa.
Sax.
Laakiin famous baad noqotay hadda.
Dadka aan baraarujinayaa dee aaway ah, baladeeg dadka aan baraarujinayaan u hadlayaay.
Waayo waxa weeyaan inaku 100 sannadood ka hor baynu seexanay.
Hay.
Marka 100kii sannadood u dambeeyey waynu tigiriis baynu ku jirnay oo nolol kale muudaynu ku jirnay oo individuality ayaynu noqonay, ma ogti?
Aad iyo aad.
Marka qolada nimka community iyo qabiilka isku soo shushubaysa iyadaa iska qalali doonta.
Aad iyo aad.
Qof waliba wuxuu noqonaya wuxuu ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Haddaanad waxaan lahayn inaad iska dhigto, muddo gaaban unbaad waxaa ku shaqayn kartaa.
Waa run.
Marka qof walba wuxuu soo baxayaa wuxuu ahaan jiray. Reerka maanta la tabariyey ee meesha la saaray waxay ahaayeen bay soo baxeen.
Aad iyo aad.
Marka halkaa ma dhaafayso.
Waa run.
Innakuna waa soo taaganahay, intii Ilaahayna garansiiyeyna waan naqaanaa. Itoobiyana way iska hagaagaysaa, kilirka waa la kala baxayaa, kilir gaaraynu helaynaa.
Laakiin wax kastaaba waxay ku yimaadaan xanuun iyo dadaal, soo moog?
Waxaadan dadaal maad helitay, waa inaad u dadaasho wixii.
Waxaana dididin oo tabcin ama ku dhiman ama dad kaaga dhiman oo saamaynin meesha gelin.
Aad iyo Waa run.
waxba ma helaysid. Marka caqabadahan waa laga baxayaa. Dadkii Yurub u dhoofay iyo qurbaha way soo noqonayaan, waayo adduunkii xaggeena wuu iska bedelay. Xaggaasaa la isugu imanayaa. Nin walba halkii awoowii lahaan jiray wuu hagaajisanaya.
Aad iyo aad, kullu shay yarjicu ilaa asli.
Haa, halkii aad ahayd mad lagu noqonayaan balla intaasaan idinku dhameeyay.
Thank you, aad iyo aad. Calaykum asalaam.
Ma ku socdo Axmed Bashiirow?
Haa.
Anuu horta marka koowaad wiil ogaadeenaan ahay.
Haye.
Deegaankan waan u dhashay, waan ku dhashay, waxna waan ku bartay, waan kusoo barbaaray.
Ma ogaadeen inaad ku dhalatay mise Hawda Reserve Area?
Marka waxaad samaynaysaa horta gabadha sagal horta afligaadada horta naga yara daaya. Waxaad samaynaysaa laba mid ah horta weligii ogaadeen baa idin xukumi middaa horta niyadda gashada gowdhaha.
Xanaaq waa xanaaqsan yihiin, moogtahay. War maxaad u hanaaqa? Haayarun haayarun Baashi daniyo abad waabadna xakutaaye.
Inaadan
Waxaad annagu danbayba noo tahay inaad tiraahdaan, ma garanaysaa, ee kilil gooni ahaan doonaynaa annaguna. Marka waxaanu samaynaa, ma taqaanaa, annaguna waxaan dhahaynaa Etoobiya maba rabnaba.
Jidwaaq dhegaysta, Jidwaaq jid sug sug.
Etoobiya sootii 10 goor ku tiri naga.
Dhegayso, dhegayso, sug sug.
Wallaahi walaal, xoog bay igu haysataa, 1000 jeer baa xabad baan sanka geliyeybe.
Mingista Xaylamaryan baa ku yidhi ogaadeen waana sii daayey. Kii ka horreeyey baa yidhi boqor.
Ilaa aniga
Idinku baa tagina.
Boqor Xeyle Salaasa soo kii ninka yidhi maa samay ay taras nugus ay kasas boqorka saan loo cirka saan loo abuurin karin baan yaan boqorkana loo eedeyn karin ilaa Mingista Xeelamaryam Liju Iyaasu weligeed baan aniga Etoobiya bad baan garanayaa.
Meesha adigaa ku qatano, haddana dadkiina qaqabsanaya, waa labadaa ma kala.
Bal waxaan dhegaysanaynaa.
Dadka waxba umaba diidaniye.
Waryaha, beesha Jidwaaq baan dhegaysanaynaa. Muudgal, muudgal, beesha Jidwaaq.
Wasalaamu calaykum.
Oo mulkigooda ah ay
Ma inaa madaxweyne ka dhargeyn?
Ilma adeer, way maqashaan?
Beelweynta Jidwaaq Absame oo shirweyne aan caadi ahayn oo xaafaddu u dhantahay ku qabsatay magaalada Jigjiga oo mulkigooda ah ayaa hoosta ka xariiqday oo xukuumadda dhaxda iyo dowladda federaalka ahba dhagaha ugu shubtay in doorkoodii la gaadhay oo aysan markan ka fursanaynin in xilka ugu sarreeya deegaanka iyaga lagu maamuuso, maadaama oo ay walaalahood ogaadeen in badan talada soo hayeen, iyaguna dusha ka waardiyeynayeen, una garan waayeen inay mar uun Jidwaaq kursiga uga kacaan, iyagoo garwaaqsan inay ubucdii fadhiyaan oo martigeliyeen maamulka laba iyo
Sug yar. Anu waxaan leeyahay Jidwaaqow ha baryin. Jidwaaqow, hadalkan waa hadal baryo we. Maxaad u bari? Waddani baad tahay, ree Hawda Reserve Area tahay, annagaa kuu ogol inaad madaxweyne noqoto. Ogaadeen maxaad u bari? Bal Jidwaaqow, dhibaatada baa ku haysa. Jidwaaqa qudhadiisa dhibaata haysata, ma ogtahay? Kol wuxuu eegayaa xaggii maaragtay daaroodnimadii buu eegayaa, ee kolla wuxuu rabaa inuu meel wax qabto. War nimanka Daaroodna wax kuguma siinayaan. Jidwaaqow, nimanka Daarood ahaanna wax kuguma siinayaan. Waxaad sheeganaysa wax laguguma siinayo. Baryada iska dhaaf, raganimadaada la soo bax. Hawda Reserve Area tahay, Ogaadeenaya ma tihid. Hawda Reserve Area dad baa ku nool, dadkaas waa ku taageerayaan. Kursiga aad rabtid, madax haddaad rabtid waan kaa dhigaynaa, ee kursiga ugu sarreeyaad qabsan kartaa. Ha baryootami Jidwaaqo, baad dhegeyso, waxba ha baryootami. Imika hadalkan baryuu eegyahay. Laygu maamusee, lagugu maamusi? Wax laysku maamusaa jira? Kursi laysku maamusa xaguu jiraa, adeer? Waxa weeye Jidwaaqo, Hawda Reserve Area tihiin. Een maaragtay iskaga baxa warkan. Madaxweynaha dalkaan niga dhigaynaa Hawda Reserve Area, nin Jidwaaqaan ka dhigaynaa. Diyaar ma u tihiin reer Jidwaaqow? Diyaar ma u tihiin? Ileen reer Hawda Reserve Area tihiin. Annagaa idin saaraynaa madaxweynaha Hawda Reserve Area inaad madaxweyne ka noqotaan. Ballan baan idinku galaynaa, laakiin iska dhaafa baryadan aad leedihiin nalagu maamuuso. Waa ceeb wax laynagu maamuuso. See lagugu maamusi? Ma gabadhiyaa wejiga soo qurxiso oo gurigana kugu maamusaysnaa laleeyahay baa tihiin? Soo rag ma tihiin? Waa maxaad ku hadlaysiin? War adeer, warkaa i dhaafiyo Jidwaaqo. War hayo, ku soco iskaay.
Waraa anaa ku soconay, kaa horeey. Hold on, hold on. Anaa kaa horeey niyo.
War sugdaniyo, nin baa kaa horreeyey, ku socay.
Anaa kaa horeeye. Horta ilma adeerayaal, waxa meesha ka jira waan ujeednaa. Soomaaliduna wax laga gudbi karay maalin walba isku haystaan.
Hay.
Xilkan horta nimanka.
Uma leh inay qabtaan Hawd Reserve Area. Ogaadeen inay xaq u leeyihin inay qabtaan.
Haddee horta muran ma ahane, aan bal hadle, ii fasax.
Haye.
Dadku marka la wada degan yahay, qof waliba wuxuu leeyahay xaquuq.
Ma wada degenin dee, annagu Ogaadeen ma wada degenin. Ogaadeen Ogaadeenuu degaa, Ogaadeen Hawd Reserve Area ma dego.
Hadda meeshan wax la kala qaybinayo ma jirto, waxa ogolaanshaa loo baahan yahay, dhegayso.
Haye.